بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaay oo ka bilowday aayadda 34aad ee suurata Fusilad. Waa laba aayadoo darsigu. Rabbi wuxuu yidhi: walaa tastawii, ma sinno, alxasanatu, khaslada wanaagsan, iyo wala sayi'atu, midda xunu ma sinno. Idfac, ku celi, ku reeb xumaanta, bilatii, akhlaaqda, hiya iyadoo axsanu wanaagsan. Fa idaa, isla markaaba, alladii, qofkii, baynaka wa baynahu, adiyo isaga dhexdiinna ay ahayd, cadaawatun, colaad iyo naac, wuxuu ahaanayaa kaannahu, sidii isaga oo weliyun, saaxib ah, xamiimun, oo kuu dhow. Wamaa yulaqaaha, arrintaas lalama kulmiyo oo lama siiyo akhlaaqda noocaas ee wanaagsan ee wanaaggaa leh, ila aladiina, kuwa mooyeen, sabaruu, sabro oo adkaysta. Wamaa yulaqaaha, lalama kulmiyo oo lama siiyo, ilaa duu xadin, qof nasiibu saaxiibun mooyeen, nasiibkaasoo cadiimin, weynan badan. Ilaah wuxuu leeyahay akhlaaqda xun iyo akhlaaqda wanaagsan ima sinno. Haddii akhlaaq xun lagula yimaado, ka horgee adigu tii wanaagsanayd. Kolkaad sidaas samayso oo qofkii xumaanta kugu sameeyey aad wanaag ka horgeyso oo adigu wanaag u wanaag samayso, qofkii adiga isaga cadaawaddu idin dhex martay wuxuu isu bedelayaa saaxiib aad kuugu dhow. Akhlaaqda noocaasa oo qofka xumaanta sameeya aan xumaan lala samaynine wanaag lagu bedelaa, lalama kulmiyo oo xag alla lamaana sidiisaba lamaba siiyaba, ilaa qofka sabarka badan, adkaysiga badan mooyeen. Qofka sidaa samayn karaayo waa qofka sabar lagu arsaaqo. Akhlaaqdaas laguma arsaaqo oo lama siiyo, lalama kulmiyo, ilaa qofka nasiibka iyo ayaanka weyn u saaxiibka ah mooyeen. Nasiibka iyo ayaanka weyn waxaa leeya laleeyahay athawaabu aljaziilu fi dunya waljannatu fi alaakhira. Adduunkan in thawaab weyn loogu qoro, aakhirana jannada laga siiya. Ikhwaani fi lislaam, diinkeennu waa diin akhlaaqeed. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kolka uu diinkiisa tilmaamayay, diinkan islaamka ah, kolkuu kalimo kooba ku tilmaamay muxuu yahay, ma huwa alislaam, wuxuu yidhi: inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq. In la isoo dirayba waxaa ka dambeysay ujeeddada dhan la isoo diray akhlaaqda wanaagsan aan dhammaystiro. Dadku waxa akhlaaqda wanaagsan haystaan way haystaan, wixii wanaag aan in loo sugo oo wax kasta oo wanaagga ka qaadi lahaa oo akhlaaq xuna laga celiyo, wixii ka maqanna loo dhammaystiro. Diinkeennu marka waa akhlaaqba. Akhlaaqda laba qaybood ahoo ilaah iyo addoonka dhexdooda akhlaaqdaada ood wanaajiso, inaad wanaajiso waxaa laga wadaa Ilaahay inaad ka xishooto oo aad daacaysato oo macsiyada ka fogaato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad an tuslixa alcalaaqata baynaka wa bayna khaaliqika, yaa akhlaaqdii wanaagsan Ilahay kula dhaqmaysida. Makhluuqiina akhlaaq wanaagsan, makhluuq Ilaahay abuuray oo dhan akhlaaq wanaagsan inaad kula dhaqantaa la rabaa. Hataa dadka keliya maaha, xayawaanka, geedaha, akhlaaqdaad waa in wanaagsan tahay. Yani geedun ha iska goyn, yani fasaad oo dhan inaad ka hortagto. Hadda meesha waxaa lainoo sheegay arrin cajiib ah. Waxaa la yidhi wanaagga iyo horta xumaantu ma sinno. Haddii xumaan lagula yimaado, ciddii xumaanta kuula timid adigu xumaan kale ha la samaynin. Kii xumaanta kugu sameeyey wanaag adigu u samee. Meeshii xumaantu tiilay wanaag u bedel. Hadday taasi dhacdo, waxaa ka dhalan khayr. Xumaantii meeshii ka jirtay way baaba'aysaayoo wanaag bay isu bedelaysaa. Arrinkaasi waa arrin loo baahan yahay. Xumaanta la sheegayo la sheegayo iyo sayi-ada la sheegayo, salafu saalix aqwaal fara badan oo aad u qiimo badan oo qurux badan bay ku leeyihiin oo tilmaam markay ka tilmaamayaan arrinta ay tilmaamayaan, oo Qur'aankuna wuu ku celceliyey. Ay dhowr aayadood baa uga hadlaya sidan uun uga hadlaysa: wayadrauna bilxasanati sayi'at, idfac bilatii axsanu sayi'ata, naxnu aclamu bimaa yasifuun, iyo tan iyo aayadinku ay ku celcelinayaan. Haddaad mawduuc Qur-aanka kusoo noqdo aragtana, waa mawduuc la tarkiisayo oo la xoojinayo.
Arrinta marka ku saabsan idfac bilatii axsan, waxaa la leeyahay alsabru cinda alghadab, waalxilmu cinda aljahl, waalcafwu cinda alisa'a, waasilatu cinda alqatc. Kuwaasaa la rabaa akhlaaqaha noocaas. Haddii dhibaato lagu geeyo inaad u adkaysato oo qofkii ku dhibaateeyey cadhadii darteed adigina aadan dhib xumaanta xumaan kale ku samaynin. Haddii lagugu jahli sameeyo waxaan munaasib ahayn oo jahaalaha lagugu sameeyo, inaad iska dulqaadato. Isaa'adii inaad cafwi, haddii lagu gooyo inaad adigii qofkii gooyo xidhiidhiso, inaad akhlaaqdii wanaagsanayd meeshii xumaantu tiilay aad dhaydo ood wanaag ku dhaydo, way isbedelaysaa. Waxaa aad ii cajab geliyey qiso laba nin oo ardo wax wada baranayay oo Soomaali ah yaa laiga sheekeeyey. Marka un ilkii carab isugu dhaw isqoomaya, laba qof oo isla joogtaa waa isku dhacaya. Marka hadalkiiba ka yar taagtaagmay, mid baa cadhooday, kii kale u dharbaaxo ku dhuftay, xad gudbaya. Kii la dharbaaxay yaa mid nasiib badan buu ahaa, ilaa akhlaaqdaasoo kale Qur-aanka inoo sheegay, wamaa yulaqaha ila aladiina sabaruu ma ilaa duu xadin cadiim. Markuu dharbaaxo ku dhuftay, yaa intuu gacantiisii saa u qabtay, walaalle, armay ku xanuuntay gacantaad igu dhufatay, gacantaad igu dhufatay ma ku xanuuntay? Yani isaga wixii ku dhacay meeshuu ka hadli lahaa, isagii wuxuu yidhi gacantaad igu dhufatay armay ku xanuuntay, ma xanuunsatay walaal, raalli ahow. Kii kale markuu fahmay risaalada uu walaalku ku jeedo, yaa waxaa u soo noqday wacyigiisii oo kaasuu ooyey oo ku soo bodo habsiiya oo intuu mucaanaqeeyey, walaal iga raalli ahow. Maxaa yeelay idfac bilatii hiya axsan yuu ku dhaqmay. Meesha ahaan markuu dharbaaxa ku dhuftaa, sida hadduu feer kale ku afka burburin lahaa, fitna meesha ka bilaaban lahay, soo ma? Wuxuu ku damiyey kelimada basiitada ah, yaa wixii dhannayd ee cadaawad ahayd meesha ka dhan lahayd yuu ku damiyey. Kii kalena risaaladii buu fahmay oo markaasuu isna intuu ooyey buu iga raalli ahow, dhibku meeshu ka socday ilaa isagu ahaa. Waxa saasaa loo baahan yahay. Labadii qof ee isqabtay, mid baa xumaankii kale waa kaa gardaran yahay, waa ogta inuu kaa gardaran yahay qofkani, isagoo og inuu kaa gardaran yahay, xumaantiisii wanaag ku bedel. Labadii is dhashay, labadii isqabtay, labadii saaxiibka ahayd, labadii wax wada baranaysay, yani labadii tijaarisay ganacsanaysay, dulqaadka nolosha positiveka ah yaa qofka muslimka laga rabaa. Maxaa yeelay waxaad ka helayso waa inaad ku xisaabsan tahay. Oo waa maxay? Duu xadin cadiim. Xadin cadiimka waxaa weeye baa la yidhi althawaabu aljaziilu fi dunya waljannatu fi alaakhira. Saasay salafu salih ku fasireen. Waa thawaabkii wanaag weynaa ee lagu qorayay adduunya intaad joogtay, buuggaaga lagugu qorayay, dhowaana janno aad ku helaysay. Marka wax yar inaad naftaada celiso, wax yar inaad naftaada celiso, intaan baa kaaga xigta. Marka nabiguna waa ka yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laysa ashadiidu bisurca, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alqadab. Qofka xoogga badanu ma aha qofka dadka lagda. Qofka xoogga badan waa qofka marka uu cadhoodo naftiisa ka adag ee celin kara, een wax qalada ku hadlaynin, wax qalada ku dhaqaaqaynin, tasaruf aan loo baahnayn. Waxaa inagu badan hadda: waan cadhaysnaayo waxaasaan idhi, waan cadhaysnaayo waxaasaan sameeyey, ninkiibaa ku imanaya, waan cadhaysnaa naagtii baan furay, gabadhii baa odaygeedii khad weyn ku samey, waan cadhaysnaa soo saasaan yaale. War waan cadhaysnaa marfuucul qalam miyaa tahay? Kolkaad cadhaysan tahay adiga ma marfuucul qalam baa tahay? Dembi lagaa qoraya miya? Isku si baa lagaga qoraya. Aayadana kuu soo degtay dhagayso: idfac bilatii hiya axsan. Xataa haddii laga gar dee wuu iga gardara, inuu kaa gardaraa lama diidano, laakiin adoo lagaa gardaran yahay soo ma kuma furo jidkii jannadu inaad ku gaadho qofkii jannada. Cumar radia Allahu canhu hadal aada cadiima buu leeyahay: qofka ku dhiba wax aad ku difaacdo, qofka caasiya Ilaahay, man casa Allaha fiika, qofka Ilaahay caasiya adiga dartaa oo intuu kuugu xadgudbo Ilaahay caasiya, waxaa keliya ood qofka aad kaga aarsan kartaa an tutiica Allaha fiihi, inaad Ilaahay aad ku adeecdo arrinkiisa. Isagu Ilaahay buu kugu caasiyey, Ilahay buu ku caasiyey adi dartaa, khalad uu sameeyey buu Ilahay ku caasiyey, adna ixsaanaad samaynayso Ilaahay ku adeeco. Yani xumaantii uu sameeyey Ilaahay daacadiisa ka raadso, meeshuu xumaan isagu ka sameeyey adug wanaag same, kolkaasaad qofka isagaa u abaalgudday. Sidaas same. Marka xumaanta la boodin arrinkaa isaga ah waan cid waliba ma heli karta. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Yani qof nasiib badan baa heli kara, kuwa Allah inagu daro. Naam, kelimadaas Tafkiik alkalimaadka aayadda fiir: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a. Yani qaar fara badan waxay qabaan mucribiinta laamtaa dambe in macna ahaan iska zaa'id tahay, oo macnuhu uu yahay walaa tastawi alxasanatu wasayi'atu, xumaanta iyo wanaagu ma ay sinno la yidhaaho. Sideedana waa lagu wadi karaa oo laamta sideeda waa loo dayn karaa. Idfacdaas mafcuulkeedii waa maxduufo, idfaci sayi'ata bilatii yaxsan, si aayadihii kale idfac bilatii yaxsanu sayi'ata suurat almu'minuun, wayadruuna bilxasanati sayi'ata suurat aracd. Aayadahaasaa mafcuulkaa soo saaray, adigana hadda waa kuu qadaran yahay. Yulaqaaha yuctaaha weeye kelimada yulaqaaha, wamaa yulaqaaha lama siiyo lalama kulmi ila aladiina sabaruu. Nacam. Walaa tastawii ma ay sinno alxasanatu ta wanaagsan, khislada wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan, iyo wala sayi'atu midda akhlaaqda khislada xun ama akhlaaqda xun ma ay sinno. Xumaan iyo wanaag ma sinno. Idfaci sayi'ata, xumaantii ka horgee, bilatii tii hiya iyaduba axsanu wanaagga badnayd ka horgeeyo. Haddii xumaan lagugu sameeyo, xumaantii ku celi wanaag. Fa idaa isla markaaba alladii qofkii baynaka wa baynahu adigiyo isaga dhexdiinna ay tiilay cadaawatun colaad, wuxuu noqonayaa kaannahu sidii isagoo noqdayba waliyun saaxib xamiimun qariibun oo dhow. Wamaa yulaqaahaa, khasladaas wanaagsan iyo akhlaaqdaas wanaagsan lalama kulmiyo, bimacnaa lama siiyo, ila aladiina kuwa uun mooyeen sabaruu adkaysta. Wamaa yulaqaahaa lalama kulmiyo, lama siiyo khasladaas wanaagsan oo akhlaaqdaa wanaagsana, ilaa duu xadin qof nasiibu saaxiib ah, ayaan u saaxiib ah, cadiimin oo weyn, qof ayaan badan baa arrinkaa hela. Allahuma ajcalna min haulaa, wasala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi ajmaciin.